Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kala Foto. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin shalay ka dhacday, shalay dhacday oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ciidamo u direen magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Ciidamadaas oo aad u tiro badan oo sida lay sheegay qolana ay ahayd 110 askari, qolana ay ahayd 100 askari. Labada 110-ka askari ayaa Xamar ay u direen Axmed Madoobe iyo Deni. Sidaynu ka warqabno, shir ayaa lagu qaban lahaa Muqdisho dhex maraya mucaaradka iyo haddaba xogmahayey iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi ummadda Soomaaliyeed aad buu uga yaabiyey runtii, waana garasho iyo caqli xumo aada u weyn in maanta ciidamo loo diro magaalo amniya, magaalo nabada, magaalo waxa weeyaan madaxweynayaashii caalamku iyo waxa weeyaan madaxda caalamku ay ka soo degayaan iyagoo soo sita, in maanta hub iyo ciidamo lala aado. Arrinka kan marka waxa weeyaan waxaa wata waa Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni, saynu ka warqabno, ma aha niman ogol qarannimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma aha niman ogol daaroodnimada, oo waxaa ku caddaynaysa inaanay daaroodnimo iyo haddaba xogmahayo kablalaxnimo aanay ku shaqaynayn. Dowladdii Daarood ee Farmaajona iyagaa riday. Haddaba xogmahayoy caleemasaarkii Firdhiye ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiyena way diideen inay ka soo qayb galaan. Halkaa waxaa ku caddaynaysaa inaanay rabinin wax la yidhaahdo daaroodnimo. Dhinaca kalena waxaa ku cad inaanay rabin haddaba xogmahayoy midnimo Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qofkii doona madaxweynaha ka ahaado, qofkii doonaaba madaxweynaha ka ahaado. Nimankani madaxweynayaasha ma haystaan, waxay haystaan qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed bay haystaan oo mucaarad ku yihiin. Ma aha madaxweynaha marba jooga in qayladooda ay soo baxayso oo ay qabsanayaan, ma aha macnaheedu. Nimankani qadraas bay soo qaateen oo Imaaraad ka soo qaateen iyo habar Yuhuudeed. Ciraa ku weheliya, nin Ciro la yidhaahdo ayaa ku weheliya. Ninkaas isagu hal qorshuu leeyahay, qorshihiisuna waxa weeyaan in Soomaaliya laba loo kala jaro oo haddaba xog mahayo uu Somalilantiisa la go'o oo ummadda kale ee degganna ku goosto, oo halkaas waxa weeyaan uu waa goonigoosad. Isagu qorshihiisu waa goonigoosad. Siciid Cabdilaahi Denina qorshihiisa waa la garanayaa. Ta ugu weyni waa qadraasku ka soo qaatay Imaaraadka oo ah inaan dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed oo jiraa inaanu jirin, oo aanu wax qarannimo la yidhahdo oo Soomaaliyeed aanay ka dhalan. Qodobka Siciid Cabdilaahi Deni u weheliya isaga iyo dadka la fikirka ahna waxa weeyaan inaan hoggaan ka sarreeya hoggaanka Maxamuud Saleebaan ama beesha Majeerteen ama maamul kale oo Daarood leeyahay ama qof kale oo Daarood ah oo ka sarreeya Maxamuud Saleebaan inaanu hana qaadin oo la mucaarado. Qorshaha labaad baa Deni u weheliya, wuxuuna mucaaradsan yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu leeyahay sidee ra'iisul wasaare looga dhigay nin Ugaadeen annagoo Maxamuud Saleebaan oo joogna? Waa la ogaa. Qorshihiisa koowaad kaasuu ahaa. Qorshihii labaadna wuxuu ahaa sidee Waqooyi Bari ay u noqotaa maamul goboleed annagoo arlada haysana oo haddaba xog mahayoy waxa weeyaan haddaba xog mahayoy Puntland ah, sidee maamul kale oo daaro macnaha Soomaaliyeed loo sameeya? Waynu ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye federaalka o dhan isagaa dhisay, Jubbaland isagaa dhisay, Koonfur Galbeed isagaa dhisay, Hirshabeelle isagaa dhisay, Galmudug isagaa dhisay, Waqooyi Bari isagaa dhisay. Kumana eedaysna oo waxa weeyaan waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed, waana aasaasihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee mar labaad wixii ka dambeeyey 1991-kii. Waa aasaasihii ama aabbihii ummadda Soomaaliyeed iyo yegleelihii yegleelay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo federaalka. Taa kuma ceebaysna, waa wuxuu hore u soo sameeyey. Tanna waa waxa weeyaan waa la mid uun, waddadii hore ayuu mariyey. Siciid Cabdilaahi Deni labadaa qorshe Ayuu wataa mid Imaaraadku ka soo qaatay oo qarannimo Soomaaliyeed ma ogola. Madaxweyne kasta oo qabta, xitaa isaga haddii loo dhibo, waa ismucaaradaya, waayo dhabka ma aha. Qorshihii RSF-ta iyo wixii Suudaan lagu burburiyey iyo Yeman uunbaa u qarsoon oo uu soo qaatay, kamana bixi kara heshiiska. Qorshaha labaad ee u weheliyaana waa inuu Xamse Cabdi Barre u diidan yahay inuu ra-iisul wasaare noqdo, haddii xogmahaya qaab qabiilnimona ugu diidan yahay, Waqooyi Barina u diidan yahay in ay maamul goboleed noqoto oo uu badhadhiisa ka dhibtay. Waxa uu Xasan kula col yahayna inta ugu badan waa labada arrimood. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, shalay iyagaa saaxiibba ahaa. Arrinka ay ku coloobeen waa Xamse Cabdi Barre markii koowaad. Arrinka labaadna waxa weeyaan waa Waqooyi Bari State. Waxba Soomaaliya yaan laydin qarinin, yaan minil korkii la dhayin. Daaroodka kula socda iyo Hartiga kula socdana ishaanu ku haynaa, waana la soconnaa, waana la arkaa. Dadkana kama xariifsana. Shalay dowladdii Daarood iyagaa riday, Axmed Madoobe iyabaa riday iyo hadda xogmahayo iyo Deni. Maamul goboleedkii Daaroodna ama waxa weeyaan Waqooyi Barina waxaa ka soo horjeedaa ee diidani waa Axmed Madoobe iyo Deni. Marka nimankani qarannimo Soomaaliyeedna ma ogola, daaroodnimona ma ogola, kablaxnimona ma ogola, islaamnimona ma ogola. Wax allaale waxay ogol yihiin ma jirto. Bal waa kuwaas soo weydiiyo, waa maxay sababta Lafta Gareen uu uga degaa Xamar isaga oo saddex wiil ay la socoto oo bartakool ah, xogeeyihiisa ama agaasimaha madaxtooyada iyo laba wiiloo staafa oo aan badnayn, laba wiiloo staafa oo suursita? Sababta ay ugala degaan marmarka qaarkoodna keligiisa waaba ka degaa. Sababta Lafta Gareen isagoo keligiisa uga dego Xamar, Cali Guudlaawena uu uga dega Xamar isagoo aan hub iyo baasukayaal sidan, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyena uu uga degaa Xamar isagoo aan baasukayaal iyo bardaloolo iyo digsiyo iyo maacuun isagoo aan sidan uga degaa, maxay tahay sababta ninka la yidhahdo Qoorqoor uu uga degaa Xamar isaga oo aan wadan baasukayaal iyo dabajeexyo ama bardaloolo ama bekaamo? Maxay tahay? Soomaalidu soo inay isweydiisa maaha. Maxaa nimanka kan labada nin maxaa eryanaya? Waa maxay cabsida ay qabaan? Cabsida ay qabaan xaqiiqadu waxa weeyaan cid walba godob bay ka galeen. Dhagarta ay Soomaaliya u maleegeen iyo dhibaatada ay Soomaaliya ku wadaana waa la ogyahay. Waana saddex nin. Nin waxa weeyaan waa Habar Yuhuudeed oo waa Ciro oo isagu gooni goosid buu doonayaa. Xamarna ma rabo inay amni noqoto, mana rabto, mana rabo in ay wanaag ka dhasho Soomaaliya, inay amni ka dhashana ma rabo. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Denina waynu ognahay, Xamse Cabdi Barre iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari oo Daarooda buu diidan yahay oo cid ka sarreysaa inay jirto ma aaminsana. Qandaraaskaasna waa qaatay. Marka Axmed Madoobe isagu ujeeddo kale male, in meeshiisa loo daayo unbuu rabaa. Isagu waxa weeyaan waa uun iskaga dayday kuwanuu ku dayday oo mucaaradnimada unbuu la xoojinayaaye, isagu in meeshiisa loo daayo ayuu rabaa. Isagu Daaroodna ma diidana, dowlad federaal lama diidana, inkastoo uu Imaaraadka kala mid yahay, arrinta Imaaraadka oo isaga qudhisa biinkor ku jiro. Waxaan leenahay Soomaali haddaba, waa maxay sababta madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari, haddaba xog mahaye, Koonfur Galbeed iyo madaxweyneyaasha Turkiga, kuwa caalamka, madaxweyne Etoobiya ka soo degey, ka Jabuuti baa ka dega, ka Turkigaa ka dega, haddaba xog mahayoy, madaxda caalamka oo dhan ayaa ka degta, madaxweynaha Talyaaniga, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ka degey, maxay u soo qaadan waayeen baasuukayaal oo Muqdisho ugu soo qaadan waayeen haddii amni dar taallo iyo haddaba xog mahay daba jeexyo? Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaan la khaldin. Nimanka kani waxa weeyaan dowladnimona ma rabaan, doorashona ma rabaan. Iyagiiyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Yuhuud iyo Imaaraad baa isku xidhan. Qarannimada Soomaaliyeed iyo iftiinka baxaya ayaana laga soo horjeedaa. Waxa keliya ee laga soo horjeedaana waa intaas. Waxaana la rabaa labada magaale, magaalana ay tahay Laascaanood, magaalana ay tahay Xamar, oo midna ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed iyo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed iyo muraayaddii ummadda Soomaaliyeed, midna ay tahay caasimaddii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labada magaalo ayaa la rabaa in madfac lala dhaco oo qaraxya ka dhacaan oo lagu kala qaxo oo qarnimadii Soomaaliyeed iyo jiritaankii Soomaaliyeed halkaa lagu waayo. Waxa taargetka lagu yahayna waa magaalada Laascaanood oo ah caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Xamar oo ah muraayadda ummadda Soomaaliyeed iyo hooyadda ummadda Soomaaliyeed.